Waxaa maanta magaalada Dila si rasmiya looga bilaabay guriga guurtida Maxamuud Nuur ee Barkhadle Guest House. Gurigan oo ku yaala dhinaca koonfureed ee saldhigga booliiska degmada Dila. Dhismaha guriga guurtida Maxamuud Nuur ayaa ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirweynihii mideynta beelaha Maxamuud Nuur ee Barkhadle ee ka dhacay 12-kii bishii sagaalaad 2013-ka degmada Dila. Dhismaha guriga ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddida Maxamuud Nuur, Dr. Maxamed Daahir Ibraahim, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Wuxuu ka kooban yahay, sida farsamo yaqaanku ii sheegay, hoolku wuxuu ka kooban yahay dhinaca 20 iyo dhinac 9. Hoolka dumarku wuxuu ka kooban yahay isaguna 8 ilaa 6. Wuxuu leeyahay gurigu xafiisyo, 3 musqulood, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ah. Waxaa kale oo inoo harsan qaybta labaad ee sidii qorshaheennu ahaa in guri labaad oo martida iyo maxaanku idhahdaa talooyinku de way badan yihiin oo waa ummad waxa loo talinayaa ayaa isaguna ku xigi doona. Waxaan anigu qorba joogga iyo gudahaba leeyahay, weliba qorba joogga caalamka waad ogtihiin, waa la kala tegey, waa la socdaa. Degmooyinka hareeraha naga xiga waxyaabo badan oo qurba jooggu qabteen oo calaamado ah nooga muuqda. Kolkaan calaamadaha aragno waxaan leenahay kuwiinna ma dadkay ka lacag yar yihiin, ma bakhaylaa, ma waxaanay baran sida loo bixiyo. War waxaan leenahay ma farsamadaa xun.
Ma farsamada xaggan ka xun
War waxaan idin ballan qaadanaa inaan hantida ummadda badbaadinno oo dadku waxay rabaan aan u qabanno Ilaahay dartii.
iyaguna wada saarin.
Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, war gacmaha jeebabka ha gelinine, Ilaahay ha idiin badiyo, ha idiin barakeeya, lacagta soo bixiya. Gurigaasina waa calaamadii koowaad ee ka bilaabanta magaaladan Dila ee haddii ay rafato mooraaljab baa imanaya, xataa kuwa gudahaan waxba bixinayn. Waxaan idin leenahay lacagta si dhaqso badan u soo bixiya, hantida ayaa wax qurxisa, Ilaahay ha idin qurxiyo, soo bixiya. Suuliyaashii waa iyaguna way ku dhinac jiraan oo way idin muuqdaan oo way socdaan. Anugu ka guddoomiye ahaan waxaan ballan qaadayaa inaanaan shaqadaa kala furin ay socoto, laakiin maxaan ku ballan qaadayaa waa waxa jeebkiina ku jira.
Waxaa kale oo ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Mudane Xasan Axmed Askar.
Gurigii wuu socdaa, meel wanaagsan buu marayaa, waa seeskii iminka. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah in Ilahay noo fududeeyaan rajaynaynaa. Idinkuna hawsha dee qaybtiina ka qaata, anaguna inteeda gudaha waanu dadaalina haddii la yidhaaho. Waxaan idinka ballan qaadaynaa wixiinii oo xisaab leh oo tafatiran oona meel kale idinka marin inaanu sidii idiin xisaabin haddii la yidhaaho, oona meel kale idinka marin, anaga gudahana waanu dadaalina insha Allah.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay suldaanka beesha, Suldaan Nuur Axmed Jibriil, oo dardaaran u soo jeediyey qurba joogta, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Aakhiradana Allah hayno, jannada Allah hayna siiyo, Allah inoogu cafo. Intaasi ducadaan ka dhigayaa. Halkan iminkaan joogaa waa aqal weyn oo iminka seeskiisii la wado oo hawshii socoto, oo seeskii baa la dhigayaa. Kolley waxaa loo dhigayaana magaca reer Maxamuud Nuur baa aqalka lagu dhisayaa. Waa magaca reer dadka dibadda joogana waa loo sheegayaa, dadka gudaha joogana waa loo sheegayaa. Dibadduna maaha, guduhuna waxbay ku leeyihiin. Dhiirigelin iyo waxaa loo baahan yahay aqalka haddii lasoo qaaday oo seeskii la dhigay, dee in hore loo dhiso, inuu raagin aqalku, in laysku riixriixin baa loo baahan yahay. Dhallinyarada dibadda waxaan leenahay arrintaasi aad haddaad soo qaadeen ood wadiin idinkiiyo guddida cusubi, guddi dhallinyaro aad dhulka qabsatay, guddidaana waxaan rajaynaynaa tu khayr leh oo tii hore ka firfircoon oo annaga dee way naga da'yaryihiin, naga diirdiiran inuu Alla ka dhigaan iyagana u rajaynana.
Waxaa kale oo ka hadlay xubin ka mid ah guddida beesha, Cali Muuse Warsame.
Gurigii Barkhadle Guest House oo macnaa in badan la rajaynayey in la dhiso, dhiirigelintiisa ugu badan ay lahaayeen inamada reer Maxamuud Nuur ee dibadda jooga, waana halka looga talin doono reer Maxamuud Nuur. Marka waa meesha nolosha salkeegiiya oo la rabo in 80%-na inamadu soo bixiyaan, 20%-na gudaha laga bixiyo haddii Alla qadaro. Saan horeba ugu ballannay, waxaan aad iniga rajaynaynaa in mar haddii seeskii la bilaabay waxaasi wax halkaa ku joogsada oo baabaa aanu noqonin, ee aad haddii Ilaahay yidhaahdo si degdega u soo dhammaystirtaan guriga.
Ugu dambayntii ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarada degmada Dila, Shacayb Muuse Cumar, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Oo guriga loogu magacdaray Barkhadle Guest House. Qurba joogta waxaan leeyahay dhismi wada aragtaan maanta guri dhismuu bilaabmay. Burburkii Soomaaliya waxa laga faa'iidayba Qolo walba inay meesheedii dhisatay oo magaalooyinku way tartamayaan, degmooyinka baa tartamaya, tuulooyinka baa tartamaya, magaalooyinka baa tartamayaan. Waxaan leeyahay qurba joogta si aad iyo aada oo kal iyo laaba inaad lacagta noogu soo dirtaan. Waxaad marka hore ku ballan qaadeen ahaa 80%, 20%-kana annagaa bixinana haddii la hidhaa iyo ciddii kale qosay macal dawladda. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaan gurigaas yuuna kala goyin. Lacagtiisa waa lainoo sheegay inuu gurigu yahay muugta 65,000 oo dollar. Gurigu waa qaybtii hore, qaybta labaadna ku xigi doontaa insha Allah haddii la yidhaa.
Si kastaba ahaatee, guriga guurtida Maxamuud Nuur ee Barkhadle Guest House ayaa noqon doona aqalka looga talin doono beelweynta Maxamuud Nuur, kaasi oo dabooli doona baahidii loo qabay in la helo meel looga taliyo beelweynta Maxamuud Nuur. Maxamed Cumar Jari, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Dila.